Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ay weheliyaan saraakiisha iyo hogaanka ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa kulan dhiirigelin iyo casho sharaf isugu jira u sameeyey kooxda ku ciyaarta magaca ciidanka booliska gobolka Togdheer ee Goodir, oo ka mid noqotay 12-ka kooxood ee usoo baxay tartankii wareegii ka socday magaalada Burco. Kooxda Goodir ee ku ciyaarta magaca ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, oo ka mida kooxaha ugu halista badan ee ka jira magaalada Burco, ayaa wacdaro iyo kubad qurux badan kusoo bandhigay intii uu socday tartankii Togdheer Cup, iyagoo muujiyey sharafta iyo karaamada magaca ay huwan yihiin. Gudoomiyaha kooxda Goodir Cabdinaasir Cali Axmed, tababaraha ah kooxdaasi Cabdifataax Xaashi iyo xubno ka mida kooxda ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay.
Caawa xafladani waxay ku saabsan tahay casharaf uu noogu marti qaaday taliyaha qaybtu, taasoo ah dhiirigelin uu ku dhiirigelinayo kooxda. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, taliya, aad baad u mahadsan tahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahadcelinaya taliyaha qaybta, maadaama uu gartay inamadii soo dhiibeen siba soo ciyaarayay, iyagoo shaqadoodii gudanayay iyo waajibkoodii, inuu maanta la yidhaahdo waad mahadsantiin. Annaguna anoo afka ku hadlaya kooxda Goodir, taliya waxaan leeyahay aad iyo aad baad taliya u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr.
Waxaan ka codsanaynaa taliska ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland heer qaran iyo heer gobolba in ay jiraan kooxda xubno kooxda joogay oo aan iyagu ahayn qaramaysnayn ama aan mushahari ahayn. Sidoo kale waxaa jira xubno cusub oo kooxda ku soo biiray. Taliska waxaan ka codsanaynaa heer gobol iyo heer qaranba in inamadana loo qaramay.
Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax ayaa hambaliyeeyey kooxda Goodir, muujiyinay taageerada iyo barbar istaagga ay la daba socdaan.
Sidii taliya ka sheegay, group weeye dhammaan magaca ciidamada qaranku waa group, waa isku dhinac, waa isku abtirsiimo, waa isku ujeedo. Tartan baa laakiin jira, waa la tartamayaa. Tartanku ceeb maaha, waa la tartamayaa. Anigu waxaan jecelahay inaad guulaysataan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Dardaarankaygina waa idinka muuqdaa, dardaarankaygii wuu idinka.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mida golaha deegaanka ee Burco ayaa ka waramay dadaalka iyo tacabkii ay kooxdan ka dhex samaysay bandhiga ciyaarihii socday.
Taliyayaasha iyo ciidankuba ilaa maalintii ay bilaabatay ilaa maalintii ay dhamaatay iyagaa suurageliyo dhinaca ciyaartoy dhinaca taagna. Markaa runtii waxaan bogaadinaya, u mahadnaqaya, xusaya oo iyaga naftooda ay mudan yihiin in la abaal mariyo taliyaha qaybta iyo saraakiishoo dhan ee waa laga ilaa gudooda.
Taliya, waan kaaga mahad celinaynaa kooxdaadii. Waxaan kaloo farxad labaad u hayaabaa oo astaan qaran ismuujisay, Goodir iyo Gaashaan iyo Asluubtii oo maanta horyaal ah oo gobolka kooxaha ugu wacan ah.
Taariikhdeedii fogeed xilligii la qarameeyey ama ay ka noqotay tiimka magaalooyinka ka dhisan tiimamkii ugu horreeyey, halkana koobo badan ku haysa, maantana finalka taagan. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan idin rajaynayaa inta idin hadhay inaad ku guulaysataan.
Tirada ha ku darsanin, waad guulaysatay maanta, run weeye, laakiin waxaad ku xisaabtantaa inay ku harsantahay weli mid dambe.
Waxaan u mahad celinayaa taliyaha booliska gobolka Togdheer, qaybta gobolka Togdheer, Master Cali, oo runtii soo qabanqaabiyey xafladda qiimaha badan ee casho sharafta ah, isagoo ku dhiirigelinaya kooxda Goodir ee ku ciyaarta magaca booliska. Isagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, man lam yushkir innaasa laa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey taliyaha qaybta booliska, taliyaha Aadan Saleebaan. Intii uu socday tartankani door muuqda ku lahaa xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo dad door ku leh guulaha iyo horumarka kooxda iyo tartankii socdayba. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.